Guddoomiyaha guddida Naladhis ee gacanta ku haysa garoonka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco, Maxamuud Cabdi Awxirsi, oo la hadlay telefishinka Horn Cable TV, waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay lacag dhan $500,000 ay ku bixiso buugaag lagu soo bandhigayey miisaaniyad sannadeedka xukuumadda, halka ay dhagaha ka furaysatay dhismaha garoonkaasi oo muddo 3 sana ah dhismihiisu ka socdo magaalada Burco.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Xirsi, waxaan ahay guddoomiyaha guddida Nala Dhiso Nala Dhamme ee gacanta ku haysa dhismaha garoonka labaad ee Burco. Waxaan maanta si dhow ula socday sanad miisaaniyeedkii 2022-ka ee lasoo hordhigay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu soo hordhigay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire. Sanad miisaaniyeedka arrinta iiga soo baxday cajiibka waxay tahay, waxaa jira buugaag lagu soo bandhigo sanad miisaaniyeedka sanadkaa la ansixinayo ama la gudbinayo. Buugaagtaa waxaa lagu soo daabacay lacag gaaraysa half a million, $500,000. Waxay ila noqotay arrin aad iyo aad u weyn oo cajiiba runtii, oo maskax qof bini aadani dee wax macquula aana dee la ahayn. Waxaan isweydiinay ka dhalinyar ahaan nimankayga guddida ah ee dhismaha garoonka labaad ee Burco gacanta ku hayay muddada 3 sano ku dhow, war albaab kasta oo dowladdu leedahay ama xukuumaddu leedahay waa garaacdeen si ay xukuumaddu iyo dhismaha garoonka qayb kala noqoto. Albaab kasta waxaan u garaacnay, maadaama oo dhismaha garoonka aan afar weji u qaadnay, afarta weji oo ahaa deerka garoonka, taarabuunka garoonka, shabaga garoonka iyo rogga garoonka. Saddexdii weji ee kale waanu dhammaynay. Waxaana dhameeyey oo nagala qayb qaatay markii aan hadafkaa keenay inaan bulshadeeda wax u qabanno bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer u dhalatay, qurbajoog iyo qolqoljoogba, oo si muglo miisaaniya loo garab istaagtay. Ujeedkaygu, maqsadkayguna wuxuu ahaa inaanu dhismaha garoonka bilowno, dhammayno. Marka aanu dhammayno, aanu ku wareejino wasaaraddii hawshan u idmanayd oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. God kasta iyo meel kasta oo aanu sinidhi waxbaa idinku baaqiyo, bal halkaana mara, waan u marnay xukuumadda. Dheg jaraq baa loo siin hadalkayga. Waxa uu ku dhammaanaya garoonkaasiye ka dhimanina ee u taagan yahay intaan u hayno mooye ka dhimanina 60,000 ama 50,000 kama badna. Waxaan la yaaba in buugaag lagu soo daabaco $500,000, wixii arrimaha bulshada ahaayee ummadda caamka u ahayde, ummadda dhan u faa'iidada ahayde, dadka oo dhan manaaficaasanayeenna in dheg jaraq loo sii waayo. Waxyaabaha xasuusta mudan ee bulshada in la xasuusiyo kow ay ka tahayna waxaa ka mid ah, madaxweynuhu markii waddanka uu qabsaday wuxuu yihi ciddii wax la timaadee wax qabsata ayaan wax ku daraya. Mudane madaxweyne, dee in buugaa lagu soo daabaco $500,000, dadkii wax qabsaday ee iskaa wax u qabsada wax ku qabsaday ee dhalinyaradoodii u kacay ee bulshadoodii u shaqeeyey si ay bal tahriibka iyo muxuu ahaa balwadaha iyo waxyaabaha kala duwan uga baajiyaan, dhagahaad ka furaystay, mudane madaxweyne.
Maxamuud Cabdi Awxirsi, guddoomiyaha guddida Naladhis, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu dadweynaha reer Somaliland ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha garoonkaasi.
Gabagabadii waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Togdheer ka soo jeeda ama bulshaweynta gobolada bariba ka soo jeedaba, haddii dowladdii soo dhaafi weyday Berbere iyo Hargeysa iyo wixii ka shisheeya, in dhalinyaradii gobolada bari iyo dhalinyaradii gobolada bari ka soo jeeday wax loo qabto oo dheg jaraq loo siiyana lama ogola. Halkudhigaygu waa nala dhisoo nala dhamme. Garoonkaa waan dhisnay, saddex weji baan dhisnay ee nala dhameeya. Xukuumaddii quus baa ka taagannahay inay wax nala qabato diiday, inay waxyaabaha dhalinyarada u faa'iidada ah ka shaqaysa diiday.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.